Oo ah fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxaa isugu soo baxay boqolaal ka mida dariiqyada kala duwan ee culummada Ahlusunna Waljamaaca oo sidaad arkaysaan ku labisan dareeska noocyadiisa kala duwan. Waxaana halkan markaas ay ku muujinayaan shucuurtooda ku aadan siday uga xun yihiin hadalkii dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Faransiiska ee Emmanuel Macron ee uu ugu gafay Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Eebbaha yeele. Xertan oo isugu jirta rag iyo dumar ayaa socod dheer waxay ku soo mareen degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka Boondheere, Yaaqshiid, Warta Nabadda iyo sidoo kale degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir. Waxaana ay aad uga soo horjeedaan hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha waddanka ee Faransiiska Emmanuel Macron.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhex jiraa quluubteenna. Ma aqbalayno in sharafkiisa wax loo dhimo. Sidaas darteeda muslimiinta meel walba ay joogaan caalamka waa ka jawaabeen dulmigaas cad. Bannaanbaxyo fara badan ayaa laga sameeyey. Waxaa ummadda loo jeediyey inay yacni aysan qaadan waxyaabaha Faransiiska uu soo saaro. Marka mar walba waxaa laga rabaa ummadda islaamka in ay ka jawaab celiyaan mar alla marka nabigooda sharafkiisa lagu xadgudbo. Weliba intaas keliya maahan, weliba intaas keliya maahan. Waa og tihiin caalamka hadda aan ku noolnahay waxaa ku noolaa kara nin kale quwa iqtisaadiya, awood dhaqaale iyo awood military.
Waxaan leenahay Macron ha dhaco, Macron ha dhumo, Macron ha dhinto. Dowladda Faransiiska inta uu ka talinayana waxaan leenahay ha dunto. Duwalal islaamka oo dhan iyo dadka muctadiliinta ah oo nolosha ka run sheegana waxaan ugu baaqaynaa inay calaaqaadka ka goostaan, gaar ahaan dadka Faransiiska. Waxaan leenahay ka rita xukuumaddiinna, ka rita haddii aad rabtaan nolol iyo xurmo, haddii aad rabtaan inta oo maanta xabiibka maxabadiisa u soo baxday. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Axbaabta xabiibka u soo baxday cizigooda Allah weyneeyo.
Asagana waxaa la rabaa in wiil muslima la helo oo surka ka gooyo bireeya ayaa maarata looba luqunta ka jara ayaa maarata loo baahan yaha weeye. Lacanahum Allah fi dunya waalaakhira wa acad aakhirana cadaab baa u diyaara. Markay baktiyaan gaala ma dhimata eh, kabahooda ayaa cadaabka lala gelinayaa. Bal fiiri, wa acadda lahum cadaaban muhiinan, cadaab sharafta ka dila ayaana Ilaahay kuwa ayagaa uu maaragtay u diyaar gareeyey.
Muslimiinta meel walbo ay joogaan ama Faransiiska ha joogaan, muslimiinta Faransiiska waan idin jecelnahay, waa idin jecelnahay. Muslimiinta Faransiiska murugada idin haysana waan idinla qaybsanaynaa. Gaalada iyo kufriga ee ka jira waddankiinnana waan necabnahay. Waxaannu cambaarayn dusha uga tuuraynaa Macron. Waxaana ka codsanaynaa shacabka muslimiin iyo gaalo waxay leeyihiinba Faransiiska inay kacaan oo ma garanaysaa xadgudubka lagu sameeyey diinta islaamka, in ay xorriyadda caqiidada iyo xorriyadda diimaha ee lagu xadgudbay ay ka kacaan, ayna kacdoon sameeyaan, Macronna ay ihaanaystaan ayaannu ugu baaqaynaa.
Dabcan waxyaabaha maantay xirtu ay u isticmaalayaan bannaanbaxa ay kaga soo horjeedaan hadalkii madaxweynaha waddanka Faransiiska uu ugu gafay nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ee bahayeele. Maxamed Cabdi Xasan Iidleh, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.